Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu door xulan weerar culus oo lagu qaaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaal baa la warinayaa inuu halkaasi ka soconayo, rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la maqlayaa. Wararkii ugu dambeeya, faahfaahinna soo baxaya, khasaaraha dhimashiya dhaawacay jira ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan mas-uuliyiintii ku sugnayd xarunta wasaaradda gaashaandhigga xilliga la weerarayay, xaaladooda iminka sida ay tahay iyo sida weerarkan halkaasi loogu qaaday. Ma qarax buu ahaa mise waxaa lagu galay dagaal toos ah? Waan idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab miyay sheegteen? Waxaanu soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ku gadaaman weerarkan. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintiisii labaad. Waxa uu si habsami leh uga soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogo xasaasi ah ayaynu sidoo kale idinkaga helnaa shirkan ka soconaya Koonfur Galbeed ee u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka. Ugu dambeynna waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena ku lafaguri doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo wejigiisa labaad la bilaabayo. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xoge aanu helayno waxay warinayaan in weerar culus lagu qaaday barqanimadii saakay. Dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore weeraray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taala wadada warshadaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo bambaanooyin iyo qoriga basuukaha ah oo lagu tuuray dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan bar kontarool oo laga ilaaliya xaruntaas. Goobjoogayaal halkaasi ku dhow ayaa sheegay in qaraxyada kadib uu bilowday iskahorimaad toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dableyda weerarka soo qaaday, iyadoo agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga laga maqlay rasaas muddo kooban la isu weedaarsanayay. Xaaladda ayaa hadda degan, iyadoo ciidamada dowladdu ay xoojiyeen ammaanka xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dowladda. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha nafeed ee labada dhinac ka soo gaaray iskahorimaadka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ku soo aaday xilli dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dabley hubeysan oo weerarkan ku qaaday xarunta isla wasaaraddan, kuwaas oo haatan sugaya in lasoo taago maxkamad. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa laga deerinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo tiro fara badan oo dagaalyahano Shabaab ay gudaha usoo galeen ka gadaal markii looga soo adkaaday dagaalada dalka ka soconaya ee lagu xureynayo gebi ahaanba gobolada dalka oo Al-Shabaab looga ciribtirayo. In ay Shabaab kusoo qulqulaan caasimadda ayay falaqeeyaasha amniga waxay ku macneynayaan inay ka dhigan tahay in amniga guud ee caasimadda uu faraha ka baxayo, islamarkaana ha la weyn doono tabooyin iyo sidoo kale wadiiqooyin lagu xakameeyo guud ahaan amniga caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa haatan ku shirsan Baydhaba, waxayna lafagurayaan qodobo dhowr ah oo ugu horeeya amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab sidii hore loogu sii socodsiin lahaa, maadaama hakad uu galay bilooyinkii aynu kasoo gudubnay. Shirka golaha wadatashiga qaranka maalinkiisii labaad ayuu galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu markaan anba qaadeynaa. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii labaad oo xiriira ka socda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ah xarunta gobolka Baay. Shirkan oo uu daafuray shalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa oo looga doodayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaranka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Jaamac.
Iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta uga hadlayaan arrimaha ku saabsan amniga, gaar ahaan bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shirkii shalay waxay si weyn ugu falanqeeyeen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay wada shaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii horey loogu heshiiyey. Inta uu socdo shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaanshiyaha Puntland oo iyadu hore u sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa sida aanu hore u baahinay ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka si uu uga qayb galo shirkan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo muddo xileedkiisa bilooyin uga hareen ayaa diidmadiisa shirka ka furmay Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka sida habsamida leh uga socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay inoo xaqiijiyeen ama ay inoo sheegeen ila ku dhow dhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Saciid Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo la warinayo inuu uga sii gudbi doono dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, Imaaraadka ama Kenya midkood. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano horle looga xuleeyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ayaa galay gaabis, waxaana hakad uu ku yimid howlgalladii kala duwanaa ee ka soconaya qeybo badan oo gobolada dalka ah. Shirkan ayaa waxyaabaha looga doodayo waxaa ugu weyn sida xogaha aanu ku helayno arrimaha amniga, maadaama ajandaha dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku yimid markaasi gaabis aada u xoogan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni maadaama uu ka maqan yahay, dhinaca kale falaqeeyayaasha waxa ay shakigelinayaan sida Puntland ay ku aqbali karto go'aamada ka soo baxa shirkan gunaanadkiisa. Balse ilo xogogaal ah oo markaasi shirkan ka agdhow ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in Puntland aysan diidi karin shirkan qodobada ka soo baxa. Falaqeeyayaal aynu la xiriirinayna waxa ay inoo xaqiijiyeen in shirkan aqlabiyadii loo baahnaa ay u dhan yihiin, Saciid Cabdilaahi Maxamed Denina qodobada ka soo baxa shirkan uu ku qasban yahayba in uu aqbalo. Puntland waxa ay luqaafo siyaasadeed ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa la ogsoonaa ama la ogsoon yahay sida Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni uu la dhaqmay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isaga markaasiba ka hor yimid in doorasho dalka ay ka dhacdo, oo markaasiba dhowr jeer labadooda ay isqabteen. Saciid Deni haatan bilooyin ayaa uga haray muddo xileedkiisa, doorashooyin laisku khilaafsan yahay ayaa ka soconaya Puntland, iyadoo xogaha aanu helaynana warinayaan in Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni shirkan ka soconaya magaalada Baydhaba uu markaasiba kasoo qeybgelayn, balse qodobada kasoo baxa uu ku qasban yahay inuu aqbalo. Mucaaradka Puntland ayay ishayaan doorashada markaasi ka dhaceysa Puntland sida ay noqonayso ama sawirkeeda guud sida ay u muuqanayso ayaana la isku hayaa. Balse ugu dambeyn waxaa arrintan ku dhex jira odayaasha dhaqanka ee markaasi Puntland, kuwaas oo iyaga xalinaya kala duwanaanshiyaha ama khilaafka u dhexeeya Saciid Deni iyo sidoo kaleba madaxda kale ee mucaaradka ah ee markaasi halkaasi ku sugan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha ee xoga iyo macluumaad ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya barnaamijyadeena dambe ayaa kaga bogan doontaan, halkaas ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkeena laagaray, sii faafiyo, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga inoogu reeb wixii aragti ay kaaga aadan shirka Baydhabo ka socda. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadi.